Habeenkii Jimcaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay u xaqiijiyey saaxiibadii inuu socdo magaalada Kismaayo kadib kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, isagoo isugu yeedhay mas-uuliyiinta xukuumaddiisa xilka ka haya, qaybtana ka ahaa ololihii dhammaaday ee ka dhanka ahaa Axmed Maxamed Islaan iyo xukunkiisa Jubbaland. Kulanka oo ay ka qayb galeen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ee la kootada ah oo hormuud u yahay wasiirka amniga, ayaa madaxweynuhu waxa uu xog ka siiyey halka ay marayaan wadahadalka u socda isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland. Waa kulankii koowaad oo madaxweynuhu madal ay dad joogaan uu kaga warramayo waxaa ka dhex socda isaga iyo Axmed Madoobe. Waxa uu xaqiijiyey inuu safar u yahay Kismaayo, heshiisna uu la soo qaadanayo. Madaxweynaha ayaa bilowgii waraystay xubnaha uu la kulmayey, waxaana uu weydiiyey su-aal u dhignayd: "Kismaayo ayaanu socdaa, heshiisna waan la soo qaadanayaa, ee maxaan idinku daraa?" Inta badan xubnaha kulanka kasoo qayb galay oon ogaal hore iyo ajandaha kulanka hayn ayaa ku dhiiran waayey inay muujiyaan inaanay ku qanacsanayn heshiis gabagaba maraya inay wax ku darsadaan. Sida isha xogta aan ka helnay ee noo sheegtay, wadahadal dheer kadib xubnihii kulanka kasoo qaybgalay ayaa soo jeediyey laba qodob oo kale ahaa: 1, in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadiisa kuna soo noqdo golaha wadatashiga qaran. 2, in Ilyaas Bedel Gaboose laga soo daayo Kismaayo oo uu soo raaco madaxweynaha. Labadaas qodob ayay madaxweynaha u dhiibeen, taas oo ka dhigan in madaxweynuhu uusan soo qaadin heshiis aan linayn ka hor Noofembar 2024. Kadib markii uu kulanka guud dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yeeshay kulan duceed labadooda oo keliya u socday waqti badan, iyadoo markii uu Xamse soo baxayna lagu soo kala tegay. Haddaba labada qodob ee madaxweynaha xubnihi uu la shiray ee usoo jeeday Kismaayo kala soo laabto ayaa kala ah mid ay suurtagal tahay in la gaari karo iyo mid ay adag tahay in laga fekero waqtigan, maadaama waxa loo socdaa uu yahay heshiis laba dhinac oo siman. Qodobka soo deynta Ilyas ayaa loo arkaa inuu yahay mid suurtagal ka ah dhanka Axmed Madoobe in lagala doodo, maadaama uu cadkii weynaa qaatay, muhiimadna aysan u lahayn in waqtigan uu Senatar Bedel Gaboose usii xidhnaado. Hase ahaatee, qodobka ah in laga wada hadlo muddo xileedkiisa 5ta sano ee soo socota waa mid aan meesha oolin. Safarka madaxweynaha ayaana ka dhigan inuu wadahadalka ka hor uu ka tanaasulayba wax ku saabsan sharciyadda doorashadii Jubbaland ka dhacday Noofembar 2024. Kulanka Madaxweyne Xasan oo la qaatay xubnihii la galay dagaalka Axmed Madoobe ayaa yimid kadib markii uu soo baxay baaqi lagu dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay isku bahaysteen xubnaha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland. Waxaana kulanka uu wadan lahaa inuu iska rogo xujada ah lama tashin xukuumaddiisa, qaybna kama siin la tashiga ku aadan heshiiska uu la gelayo maamulka ay ka yimaadeen dagaalkana ay ula galeen aragtida madaxweynaha darteed. Intii uu kulanka socdayna laguma soo qaadin qodobada hoose ee heshiiska iyo haddiiba ay suurtagal tahay inay jiri karaan meel aan la dhaafi karin haddii wadahadalku gaadho. Madaxweyne Xasan ayaa xaqiijiyey inuu heshiis keliya ugu socdo Kismaayo, waxaana uu intaa ku daray in isaga iyo Axmed Madoobe haddii ay wada fadhiistaan ay xisaab hore ugu furnayd oo uu ku qanacsan yahay islaaf garan doonaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ugu muddaxileedka dheer. Xukunkiisa ayaana marar badan dhextaal u noqday muran la xidhiidha sharciyadiisa, waxaana labadii xilli ee ugu dambeeyey uu ahaa mowduuca ugu weyn ee khilaaf ka dhex dhaliya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland.